Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay gobollada dalka ka furamayaan ciyaaraha horyaalka kubadda cagta. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan doonaynaa maanta inaan ku iclaamino ordo iyo ciyaaro laga qaban doono gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhihii la qabanayay. Gobolka Baran koley waa dhegeysan doontaan, iminkaa bay ka socotaa ciyaartii. Caawa kolley TV-da waa ka arki doontaan isaga. Waa kow. Gobolka Sanaag, Ceergaabo, magaala madaxdiisa, 23-ka waxaa ka bilaabmi doona ciyaarihii horyaalka kubadda cagta. Maalinta 23-ka ka dambeysa ee 24-ka ay tahay bishu, waa isla Sebtembar bishu, waxaa dhici doona orodadii waa 100 qof ka qayb gelayso, isla Sanaag weeye. 26-ka isla bishan Sebtembar waxaa furmi doona horyaalkii gobolka Sool. Maalinta 27-kana waxaa dhici doona iyana 100 qof waa orodka ka qaybgeli doona. Orodka waa 5 kilomitr labada qayboodba. Intaasaan doonaya inaanu iclaamino. Waxaanu u sheegaynaa dhalinyarada iyo ciyaartooyada jooga gobollada inay dhammaantood u wada diyaar garoobaan. Sanadkan sanadkii ciyaaruhu noqonayaa gobollada markay ka wada bilaabmayso mooye, kuwa kalena ha sii diyaar garoobaan. Sidaas unbaa loo soo socon doonaa. Taanu idinku yeedhnay waa caynka. Waxaana weeyaan, hore waan idinku sheegay, anu mar walba hadlaayo, waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay waddanka ku hogaaminayaan in la qabto dhammaan activitieska dhalinyaradu ay u baahan tahay. Ciyaaruhu waxa weeyaan isdhexgal. Ciyaaraha waxaa kaga fogaanaysaan qabyaaladda, waxaanu doonayna kaga fogaataan daroogada, waxaanu doonaynaa inaad isku dhex gashaan oo saaxiibtinimo waarta noqdaan. Waayo sanadaheedii ka horreeyey, sanadahan ka horreeyey, inta doonto waxaa tahay 30 sannadood, 40 sannadood, intii ciyaaraha wada ciyaari jirtay weli waa wada saaxiib, oo iyagunbaa isku meel fadhiya, iyagunbaa walaalaa, ma yaqaanaan qabaa'ilka. Haddii la qaxo iyaga isku qaxa. Waxaa la doonaya inaad idinkuna caynkaasoo kale noqotaan. Ciyaaraha waxaanu idinkala dardaarmaynaa, wanaaggaasaynu ka doonaynaa inaanay ka dhicin wax xumaatay, oo sidaa la isku salaamo, la isku tahneedeeyo. Labadii tiima soo wada galaba mid baa badin doona, laba qolo wada badisaa ma jirto. Marka aada iyo aada iyo aad waxaanu idinku dhiirigelinaynaa timekaa yara idiin xarina inaad sii diyaar garowdaan, wixii aalmintooyin iyo wax sii samaynaysaan aad sii samaysaan. Akhlaaqdoona waxay ka mid tahay, waa number one-ka ciyaaraha, because waxa ugu badanaynu ka doonaynaa waa laba wax: waa inaad waxaa kaga fogaataan xunxun, inay caafimaadkiina dhisto iyo inay akhlaaq samayso. Aad baanu idinku rajaynayaa dhammaantiin gobolladaasuna sidaa ha ogaadaan, ha sii wada diyaar garoobaan.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.